Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo qaar ka mid a xildhibaanadiisa golaha deegaanka ee degmada Boorama oo warfidyeennada maanta kula hadlaya Hotel Oslo ee magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba hawada u mariyey mahadnaq dadkii ka soo qayb qaatay gurmadkii loogu samata bixinayey dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqnaa gobolka Awdal. Waa kuwan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo arrintaas ka hadlaya.
Horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu soo marray wakhti adag oo aad iyo aad u adag oo abaaro leh oo ay ka mataqaanay ay ku dhinteen dad iyo xoolaba. Runtii ay u badnaadeen xoolihii. Waxaan u malaynayaa intii mataqaanaa tamarteeda iyo taagteeda deegaan ahaan, iyadoo oo guddoomiyihii ugu horreeyo dadkii gurmadka u baxay abaaraha xeebaha oo dowladdu qayb lixaadle ay ka qaadatay, bulshada reer Somaliland ay qayb lixaadle ka qaadatay, ganacsatada gobolka iyo degmadu ay qayb lixaadle ay ka qaateen, xildhibaanadu ay ka qaateen qaybtoodii, iyadoo runtii aan dhammaan aan loo kala hadhin, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in la badbaadiyo dad badan.
Dhibaatadu way badan tahay. Abaartii horta haddii Ilaahay rabxaadkiina siiyo biyo aan helnay, maanta waxa ugu darani waxa weeyaan dadkii xooluhu ay dhaafeen. Lababa ma hayaan, xoolihiina way dhaafeen oo maanta neefkay iibsanayeen ma jiro. Gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo heer gobolba waxaanu ku baaqaynaa in dadka wakaa roobkii dee horta beerihii loo qaado, in kuwii xooluhu ay dhaafeenna sidii loo jicsimi lahaa iyada lafteeda talo laga yeesho oo la jicsimo dadkii, bal in wuxuun dee sayntii xoolaha si ay usoo noqoto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baanan mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ku shukriyeynaa. Waxaa ina siiyey waa Ilaahay ka sokowna intii hawshaa ka qayb qaadatay.
Meelahayna gaadhina gaadhsii. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha reer Boorame, reer Boorame oo maanta gobgoba dhashan, gobonimadii ay u dhasheen caddeeyey. Sida runta ana gurmadkii igu horreeyey dee dadweynaha reer Boorame iyo golaha deegaankunbaa bilaabay iyo badhasaabka Awdal. Saxaafadda Boorama ayaa iyaduna mahadda ugu ballaadhan leh oo tabarac ku shaqaynaysay, dal iyo dibadna gaadhsiisay warka.
Maxamed Xuseen Maydhane, maayirka degmada Boorama, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxda gobolka iyo kuwa degmo iyo golaha deegaanka degmadaba, sida iyo ummadda gobolka Awdal ku nool, bulshada noocay doontaba ahaatee. Run ahaantii gurmadkii dadka masaakiinta ay u fidiyeen ee walaaltinimo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn ee saxaafaddu geysatayna aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn dadka u baahanayna maanta waa dadkaa. Dadkan kalena weli wax cunto oo ku filan oy haystaan ma jirto. Lababa waa u baahan yihiin in ciddii xooluhu ka dhammaadeen la jicsimo iyo in ciddii beeraley ahaydna beeraha loo qodo, maadaama waxay ku qotaan ayna haysan. Waxaan dowladdeeda ugu baaqaynaa in labada arrimood ee muhiimkaaba ay gacan weyn ka geysato.
Xuseen Cateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, golaha 91, Boorama.